Duraad mareen taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane. Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel walba aad dunida, habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV, Somaali Wadani TV oo lagu barataan barnaamijka falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Maalin wanaagsan, waa 16-kii bishii Maash, Maarso, Maash, May aan dhihi lahaa, ama bishii shanaad 2022. Waxaan rajeynaynaa maalinkan maalinkiisa kale insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaan talooyin aan caawa aan hayno iyo barnaamijkeena ku saabsan inaan xilligan sanadkaas sanadkiisa jawaabta aanu ka sugayno Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee la doortay shalay amaba shalay la doortay. Haddaba caawa talooyinkaas soo jeedinaya maxay yihiin? Waxaad arkaysaan talooyin iyo dardaaran iyo tala bixin aan soo jeedinayno. Waxaan ku soo jirnay halgan, waxaan ku soo jirnay isbeddel doon ayaan ahayn 2 sano ku dhowaad muddo ahayd, xil laga soo bilaabo xilligii Xasan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaraska tuurnimada ku bilaabay, kadib markii uu hanaankii dhisnaa ee doorashada dalka uu diiday in dalku doorasho aado, isla markaasina uu xilkii ka casilay ama xilkii uu iska casilay Mudane Xasan Cali Kheyre, musharax Xasan Cali Kheyre, musharaxii hadda runtii dadka Soomaaliyeed aad iyo aad qulubtooda ugu weynaa. Balse maanta waxaan rabnaa inaan runtii heryadiina haysay ee shacabka Soomaaliyeed meel uga soo wada jeedeen ee culayska badnayd ee wixii laga dhaxlay iraadku ka tagtay caawa aan ka hadlayno ayaa waxaan rabnaa inaan caawa dardaaran iyo tala siin, tala bixin aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawa hawad u marno. Dardaarankaas waa 15 dardaaran waay. 15-kan waxaan rajeynaya 15-kaas dardaarankaas mudan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tala siin ku socota Professor Xasan Sheekh Maxamuud inta waa la dhihi karaa. Marka caawa dardaarankan muxuu yahay? Talasiintan anagu hal sano kadib ayaanu eegaynaa wixii jawaab ka soo baxda. Macnaheedu maaha in aanan ku daba jirin, laakiin waxaan xaqiijinaynaa xukuumadda uu dhiso iyo waxa uu sameeyo. Waxaan ka war sugaynaa jawaabta ama talooyin waxa uu ka sameeyo hal sano kadib ayaan ka jawaabi doonaa. Annagoo mar walba eegayna, la soconayna, kaydinayna wax kastoo dhadhaaqat 15-kan qodob oo aan leenahay aan u soo xulnay, ama haddii aan aniga Axmed ah diidacadda aan ahay, maadaama aan nin baara ah, isla markaa wariye ah, baara booliiska ahaa, siyaasadda ku soo dhex milmay, runtii flexible ah, waxyaaba badan run fahmi karan ah, ayaan caawa waxaan soo jeediyey oo lagu yaqaan weliba talooyin badan ha noqoto xukuumadihii dalka soo marno inaan talooyin badan sii jiray. Talooyinkii iyo waxyaabihii aan bixiyeen, waxyaabaha aan faa'iida u weyn waxaa ka mid ah in wixii aan sheegi jiray halkii ay ku soo arooreen.
Waxaan rabaa marka caawa 15 qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. 15-kaas qodob, shan qodob waxa ay ka hadlaysaa wixii dhaxalkii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tegey. Shan qodob waa dhaxalkii uu ka tegey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah dhaxal halis ka ah shacabka Soomaaliyeed, la rabo inuu wax ka qabto Xasan Sheekh Maxamuud. Shantaas qodob oo halista ah oo miinada ah oo na dhihi karo caawa madaxtooyada, tusaalahaan waxaan dhihi karaa shantaas qodob waxay u dhigantaa aqalka madaxtooyada iyadoon miina baaris lagu sameynin oo la baarin iyadoo la degan lamid tahay. Macnaha waxaa waaye aqalka madaxtooyada oon laska hubin cidaha cidda ku heeraarsan ama degan, ama aan la hubin ama la faryasuulin ama aan laga dhammaan laga banaynin dadkii hore uga shaqey jiray wax badan ee baaritaan aan lagu sameynin, la iskama dayi karo. Xataa aan AMISOMta, qolada AMISOMta qalabka casriga ay haystaan miinabaarka, iyadoo xataa inta la baaray ciidan Soomaalida ay baaraan laba gacmood oon sogeyn ay baaraan Villa Soomaaliya ayaa muhiim ah, ayay lamid tahay. Macnaha waxaan aaminsanahay inaan anigu hadda caawa aan dhihi lahayn talada, walow aan talada aan ku dirin, lakin waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uunan sidaas samayn oo miina baaris isagoon samayn galo xerada Villa Soomaaliya, ayay lamid tahay qodobadan haddii uusan ku dhaqaaqin. Waa shan qodob oo ugu muhiimsan oo miinooyin ah, sida miinada aan kuu sheegay oo ah Villa Soomaaliya inaad Xasan Sheekhow kolleyta waa huban tahay oo waa iska jeegaran doontaa, ayay lamid tahay inaad saad iskaga ilaalin lahayd oo aad u leedahay jiifan maayo kuna hoyan maayo ilaa aan hubanti saxa aan ka soo qaato oo baaritaan lagu sameeyo. Kolleytaba seexan maysidoo isku aamin maysid adiga oon hubsan amnigaada, ciidanka waardiinaya iyo dhammaan agabkii loo baahnaa ee miina baaris iyadoon soo marin. Marka waxay lamid tahay shantan qodob, waa shan qodob oo miino ah oo jidka kuusii dhigo ama xagandhooyin waddada uu kuusii dhigay oo kula qarxi karta, si sahlan kula qarxi karta, bulshadan ku tusi karta. Shantaas qodob ayaan rabnaa inaan golno. Shan qodob oo kale Xasan Sheekho waxay tahay shan qodob oo lagu xama jiray. Shantaas qodob oo lagu xama jiray waxaan rabnaa inaa Xasan Sheekh xaldhalay aad ka noqoto oo shantaas lagugu sheegi jiray aad wax ka beddesho iyadana. Marka shantaas lagugu xama jiray haddaadan ogeyn dhegahaadan ku xasuusina. Shantaas waxay ahayd shan runtii cambaar ku ah ama runtii dadka Soomaaliya soo xasuustaan lagugu xasuusan karo. Marka waxaan rabaa shantaas ama ha ahaato, shantaasu waa ku kala dhigi doona insha Allah. Shantaas waa shan runtii la rabo inaad shaatiga inaad iska siibto loo baahanya. Shan kalena waxaan kugu baaqeynaa inaad runtii shantaas waa shan lagaa aad ahayd, laakiin shan waxaa la rabaa iyadana inaad ku dhaqanto oo inaad wax ka qabato loo baahanya. Marka shan iyo shan iyo shan, 15 waa. Marka saddex shanaad ayaan caawa kuusoo bandhigi doonaa. Kadibna waxaan insha Allah qadka sii doonaa dadweynaha Soomaaliyeed ayaan u furi doonaa sida aalaaba annaga caadiyano ah, keligiis xog ogaal ama keligiis wiilna ma nihin, oo dad badan oo naga aqoon badan oo naga aragti dheer ama naga fikir badan ayaa bulshada Soomaaliyeed ku jira. Talooyinkoodana waa dhegeysanaa. Waxaan leeyahay talo maxaad u haysaa Xasan Sheekh? Maxaad tala sii lahayd? Dardaaran iyo talo maxaad sii lahayd? Waxaa waaye hambalyo, adoo hambalyada ku xiga ayaa waxaad siinaysaa dardaaran iyo talo maxaad siinaysaa madaxweynaha? Caawa waxaan rabaa shanta shay caawa aan soo qabsado. Waxaan rajeynaa shanta xagandho ama shanta shay waxay lamid tahay haddii aadan shantan shay aadan ka hortegin Xasan Sheekhow, waxaa shan miino oo jidka aad mar leed la dhiga waay. Ama waxay lamid tahay Villa Soomaaliya miinooyinka ku jiraa oo adiga markuu Farmaajo ka baxayo laguu dhigay in si adiga lagugu dhakro, haddii aadan iska ilaalin oo Farmaajo kuu dhigi maayo, laakiin waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta la shaqaysaa ee xamaaseysan ee xag jirka ah ee waxaan ogeyn ku dhaqmi jiray. Waa ka filo, waa ka filo, ma dhahay waa jirtaa, laakiin waa maqlana ma dhahay, laakiin waxaan ka filan karo waa sababtoo cadowgaada iyo dadka waa inaad dadka akhri kartaa. Meeshaad caawa seexanaysana waa inaad tahay rag waxaa layidhi meesha ugu fiican uu seexdo waa meel amniya. Marka madaxweyne ummad Soomaaliyeed baa tahay, villada saas kaga taxadirka iyo aad u muujinayso iyo iska baarista iyo xafiiskaada iyo saad wax u hubinayso ayay lamid tahay shantaanu shanta shay oo ku xigta oo samaynayso tallaabta ku xigta marka xafiiskaada soo amni aad fadhiisato shanta wax ka qabanaysa waay. Waana shanta Maxamed Cabdullaahi uu ka tegey ee shanta Soomaali ku ah cambaarta ku ah oo Maxamed Cabdullaahi dhaxalka xun oo lagu xasuusan karo ayuu ku tegey kamid tahay. Waxaa ka mid a kow, horta marka u horeysa waa midda hadda ka hadlaya mid lamida waa kow qodobka hoos isku milanka haydaha amniga iyo Shabaab. Waxaa tallaabta koowaad dib u eegis aad ku samaysaa dhammaan haydaha ciidanka. Haydaha ciidanku waxay isku milan ku noqdeen ama isku milan ku noqdeen haydaha amniga waxay isku milan ku noqdeen ama madaxba ka aba ama sirdoon ha noqoto ama booliiska ha noqoto ama ha noqoto ciidanka militariga, dadaan ehel u ahayn xirfaddaas ehel u ahayn haddana xag jira, labadaba isku darsada hadday mid ka badbaadeen midayiin. Marka waxaan ku leeyahay Taas waa waxyaabaha lagu xasan karo Maxamed Cabdullaahi inuu isku dhiibay hay'adaha maaragtay ama argixisada si uu uga helo garab, taasoo dhaawac weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed oo siday u aaminaan hay'adaha amniga ee noocyadeedu kala duwan, ama military ha ahaado ama boliis ha ahaado ama sirdoon ka ahaado. Waa in tallaabaad ka qaada dhammaan dadkii ku shuqul lahaa ama tiiman ku shuqul lahaa, waa in hay'adaha amniga laga saaro. Maxaa waxay lamid tahay adoo qof, waxay lamid tahay xanuun aad ku dhex beertay qof carruur dhalatay oo caafimaad u baahan, aad lamid tahay adoo cirbad xanuuna ku dura. Marka hay isma qaadan karaan dadkii laga keenay Shabaab ama ka soo shaqeeyey taariikhda madow kule dadka Soomaaliyeed inay hay'adaha ammaan ka shaqeeyaan maaha. Waxay ku wanaagsan yihiin in hay'adaha dowladda xataa qayb ka mid inay ka shaqeeyaan maaha. Waxay ku wanaagsan yihiin in ayaga laftooda tababar loo furo, xirfado shaqo loo abuuro, meelo kale loo shaqo geeyo. Laakiin ma aha inay hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha amniga ay ku milmaan. Waxaa la gey karaa shirkadaha warshadaha oo kale, ama warshad dowladdu ay leedahay, ama meelaha dharka lagu sameeyo, shaqooyin abuur kale oo xirfado shaqa in loo abuuro dadka saas oo kale. Laakiin inay noqdaan ilaa heer hogaami, ilaa laga dhigo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha hanjabka dadka Soomaaliyeed. Maxaa waay waxa marka hore loo sameyn waxay in la yuusgareeyo, la isticmaalo. Marka waxay tahay halis dhaawac ku ah ciidanka booliiska, ciidanka nabad sugidda, ciidanka sirdoonka, ciidamada dhamiya halis ku yihiin inay hay'adihii amniga ay ku milmaan. Marka waxaan ku leeyahay waa inaad dib u fiiris ama dib u eegis degdega lagu sameeyaa hanaanka sare iyo hogaamada dhammaan hay'adaha sirdoonka iyo hay'adaha ciidanka booliiska, amniga iyo ciidamada militariga dhammaantood. Taas waa qodob koowaad oo la rabo Xasan Sheekh Maxamuud dhagartii uu ka tegey maarata Maxamed Cabdullaahi oo la rabo in wax ka qabato. Labo, waxyaabaha kale lagu xasuusan karo Maxamed Cabdullahi waxaa ka mid ah kala tagga beelaha Soomaaliyeed iyo iska horkeenka beelaha Soomaaliyeed. Beelaha Soomaaliyeed waxaa la kala dhigay, waxaa la kala dhex dhigay colaad, waxaa la kala dhex dhigay isku dir, waxaa la kala dhex dhigay dhibaato aan sida loo xalin kara muddada ay qaadan karto aan la qiyaasi karin. Waxaa ka mid ah dib u heshiisiin in loo sameeyo loo baahan yahay beelahaas. Waxaa ka mid ah beesha uu ka dhashay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, beesha Mariixaan, anaa hadda ku sheegay. Waxaa ka mid ah beelihii uu kala dhirdheeyey beelaha Jubbaland dego dhan. Waxaa ka mid ah beelaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inuu dib u heshiisiin dhaawacaas siyaasadeed, dhaawacaas bulshada dhexdeeda uu gaarsiiyey ilaa jifooyinka hoose, si uu u boobo kuraastooda iyo si aan qaynuunka ahayn waafaqsanayn isku dirkaas iyo iska horkeenkaas. Waxaa kaloo lagaa rabaa beelaha tirada yar ee uu ka dhaadhiciyey in beelaha waaweyn ee Hawiyuhu, tusaalehaan Hawiyaha, Daaroodka ay cadow ku yihiin, ee beelaha yararka ee la cuqudeeyey, ee la shaki geliyey, ee la yidhi, tusaale ahaan waxaan ku sheegaa, tusaale ahaan beelaha Daarood waxay leeyihin beela adarisa ama beelaha yaryar ayay leeyihin, ama beelaha haddii aan ku yidhahdo beela aan aad u badnayn oo cuqdo la geliyey, sida ka soo qabo Dishishle oo kale, Cali Saleymaan oo kale oo Majeerteen ka mid a. Tusaale ahaan waxaan ku sheegaa beel walba beelo tire ayaa waxaa jira beela yaryar oo runtii marka horeba waxyaaba tabanaya. Beelahaas ayuu kicin jiray, waana siyaasad ahayd qaybi oo xukun, si uu beelaha yaryar ugu diro beelaha walaalahooda degan. Waxaa ka mid ah beesha Hawiye, waxaa lagu diray beesha Jararweyne, Reexaweyn, waxaa lagu diray beelaha sida reer Xamarka oo kale, waxaa lagu diray beelaha yararka ah sida beelaha oo yararka oo kale oo ka mid a ama deegaan la wadaaga ama la dega amaba kamidaba Hawiyaha, taasoo caqabad ku ah iska hor bulshadii oo shaki kala geliyay. Taas waa marka midda la rabo ayadan inaad u samayso dib u heshiisiin, waana tan u ah si official welibana u caddayso. Qodobadan waa qodobo asliyan dhammaantoodba waa qodobo muhiim ah, waana dhaawaci uu gaarsiiyey Maxamed Cabdullaahi shacabka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad waxa uu yahay burburinta sharciga. Waxaa la bartay Maxamed Cabdullaahi wuxuu dadka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed si bareer u baray burburinta shuruucda dalka iyo iska indhatiriska dhammaan shuruucda dalka, garsoor ha noqoto, nuucay doona ha noqoto. Marka qoftu wadaniga laguma tilmaami karo marba hadday shuruucda jebinayso. Qofta wadanigan waxaa lagu tilmaamaa inuu sharciyadda un ilaaliyo. Sharci haddaad ilaaliso, wadaninimo kuma lina. Sharci haddaad ilaaliso, sharcigu waa xeer kala u dhexeeya bulsho kaasoo la rabo mar walba in la dhowro. Haddii qoftu ay shuruucda dalka ilaaliso, wadaninimo ma dhino. Marka bal inaad dib u nooleyso dhaawaca uu ka tegay inuu burburiyo asigoo madaxweynaha in u bareero si aan xishood dari ah inay tahay wax foolxumaa ceeba. Marka inaad u qarisaana maaha. Burburinta sharciga ahay waxaa laga bartay Maxamed Cabdullah, waana tan gensiisay dhibaatadii dalka ka dhacday runtii oo aanan hadda laga sheekey karin, cid walbana ogtahay. Marka waa in la xusaa, xustaa, laga hadlay, la yidhaha burburinta sharcigu waa mid laga dhaxlay Maxamed Cabdullahi, taasoo noo keentay inaan ka dhacno habaan, taasoo shaki weyn Ilaahay naga baadiyey. Lambar 4 waxaa waa adeegsiga warbaahinta sida qaldan loo adeegsado. Lambarka afaraad waxa uu yahay, waxa uu Maxamed Cabdullaahi adeegsan jiray warbaahin si qaldan u adeegsan jiray, asigoo markaas dhaqaale badan ku bixi jiray, taasoo oo ku ah dhabarjab bulshada Soomaaliyeed, shakigelin. Maxaa waaye warbaahintu waa seef laba dhinac leh, waana wax khatar ku ah bulshada dhexdeeda. Haddii warbaahinta loo adeegsaday wax sida qaldan iyo dad gaara oo wax magarata ah loo runtii lagu dhaqaale geliyey, lagu aruuriyey, Waxay kala keentay in dadka Soomaaliyeed kala qaybinteeda qaybta weyn ay ka qaataan. Marka waxaa la rabaa in warbaahinta laga ilaaliyo nidaamkii uu ku dhaqmay oo kale oo ahaa nidaamkaas in taas la soo afjaro oo dadkii ama kooxihii ama warbaahintii gaarka ugu shaqay jirtay il gaara lagu eego. Taasina waa mid waajibka oo waana miinooyinka miino kamida uu dhigay salka uu dhigay. Qodobka shanaad waxay tahay gobolka Banaadir. Maxamed Cabdullaahi gobolka Banaadir dadka degan been buu u sheegay, waana been dadka Soomaaliyeed ee loo sheegay. Qaybta dadka Soomaaliyeed ugu badan, dhaqaalaha ugu badan, xuquuqdoodana ma ay helaan. Gobolka Banaadir waxaa lagaa rabaa madaxweyne been u sheegistaasu uu sameeyey waa miino kamida uu sameeyey miinooyinka uu dhigay ay ka mid tahay. Gobolka Banaadir waxaa lagaa rabaa taasna iyana waa mid kamida xuquuqihii beenta ama dhabarjabka miinooyinka uu ka tegay uu layiri gobolka Banaadir xuquuqdii waa ku dhashay, saasa loo ogolaado, laakiin waxba ka soo qaad waayo waxay ahayd in maqashii imaam dadaali. Marka waxaa laga rabaa shantaas qodob, waa shan qodob oo muhiima oo in Maxamed Cabdulaahi raadkii xumaa oo khatarta ah uu ka tegey la rabo. Haddaba taas waa shantaas, halkaas aan uga tagno. Shantaas qodob waa iga qoro, waa shantii qodob, shantii qodob, shantaas qodob waa shantii qodob oo Maxamed Cabdulaahi haar ku ah. Waa laga yaabaa qodobo kale oo Maxamed Cabdulaahi dadka Soomaaliya uga tegey oo dhaawac ah, laakiin waxaan soo qaatay shantaas qodob oo ay ka tahay ammaanka oo falgalka ammaanka hay'adaha amniga iyo Shabaab oo ah khatar, kala tagii beelaha Soomaaliyeed, isku dirka beelaha Soomaaliyeed, burburintii sharciga iyo adeegsiga warbaahinta sida qaldan loo adeegsaday. Lambarka shanaad oo ah gobolka Banaadir. Marka intaas shantaas qodob waa shan qodob oo laakiin aan ku faahfaahiyo. Marka halkaas shanta qodob, qodobkaas halkaas aan ugu xirno. Alla Ciise, waxaan rajeynaa inaan halkaas ugu baxno shantaas qodob. Waxaan u gudbaa markaan shanta qodob oo la rabo ee kale ee la rabo ee ah boobka, shanta qodob ee adiga lagugu xanto. Xasan Sheekh Maxamuud, qof walba taariikhay ka tagtaa. Maanta 67 jiraa tahay, waxa kuu dhiman waxaa waaye cimri kuma dhina, waxa kuu dhiman waxay tahay gurigaas runta aad u hayoto. Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhduna been ma sheegto. Aniga haddaan ku dambaaba Allah iga cafiyo, laakiin dadka Aamina aaminsan oo waxyaabaas inay jiraan aaminsanaan ka mid ahaa ama la geliyey ama la maarata laga dhaadhiciyey. Waxyaaba qaarkoodna aan runtii arkay ama aan maqlay. Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha la rabo marka waxay tahay oo lagugu xantaa waxay tahay shan qodob. Shantaas lagugu xantaa waxaa lagaa rabaa inaad xaldhali ka noqoto oo shantaas dambo aan lagugu maqlo. Shantaas haddaadan iska ilaalinna waa wax garbaduub iyo weji calaamad madow kugu qori doona, shacabkuna ay aad shacabka Soomaalida aad cuquba inkaaraad ka heli doonto. Shantaasu maxay yihiin? War shantaas inaad iska ilaaliso caawa Allah kugu duwo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa intaadan imaanin ayaan ummadda Ilaahay ka barnay in Ilahay madaxweyne khayr qaban waafajiyo. Marka waxaan rajeynaya in wax bartaa tahay diinkan ku fiican runtii ibaarata ii sheeg meelo badan positive badana leh, laakiin waxaan rajeynaya inaad tan Ilaahay idinkiis ay dhagahaada gaari doonto. Ilahay idinkiis waxaan ka baryaya inay dhagahaada gaarto, adna aad ku camal fasho. Shantan waa shan lagugu xanto, nin weyne xantiisa mooga. Horta Xasan Sheekh waxaa lagu xantaa boob hanti qaran inaad samaysay ood u boobtay, weliba adig kaligaa maahane qoyskaada iyo cirxankaada aad u boobtay. Taasina waxaa caddeyn ku ah kolley toba maalin unbay la ogaan doonaa. Ilaahayna wuu og yahay, ummadda Soomaalida way og tahay. Haddii hantidaa boobkaasi been lagaa sheegaana ummadda Soomaaliyeed kugu dambawday, dembigaan laga galay. Adigoo leh afkaada waxaan ka maqlaya hal guri Xamar kuma lihi, laakiin su-aashu waxay isweydiin waxay tahay walaalka hantida uu leeyahay, anaa hataa lafteeda hanti laga qaaday meeshii aan sahal aan ka soo baxay, walaalkaa goormuu lahaaday dhulkaas hantida intaas lee goormuu lahaaday xaaska? Marka su-aalahaasoo dhan aniga ma raba inaan usii dhex galo, laakiin waxaan rabaa wixii taga waa tageen, laakiin boobka hantida qaranka wax lagugu og yahay ama lagugu sheegay ama 99% runtii dadka Soomaaliyeed ku xamanayaan ayaa tahay. Waxaan rabaa marka inaad taas ka waantowdo ood ka tooba keento, taas aysan mar damba dhicin. Waxaa kaloo jirta taas keliya maahan, hantidaa keliya maaha, hantidaas boobka ah oo dhulka hantida guud ee dadka Soomaaliya leeyihiin iyo hantida dowladdu leedahay iyo shaqaalaha mushaarka shaqaalaha ay leeyihin. Waxaa hadda socota nidaam oo ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Kheyre u dejiyey mushaar bixinta ayaa jirta. Haddii nidaamkaasi iyo kharibaad ku timaado, waxaa imaanaysa musuqi lagu xamanayay oo boobka hantida imaanaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa in nidaamkaas electroniga la ilaaliyo ood ku ilaaliso, weliba aad samayso mid maaragtay ayna noqon in mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha dowladdu siday u socdeen ay u socdaan. Taas marka waxaan ku leeyahay waa lagu xantaa musuqa iyo boobka hantida. Taas waxaan Ilaahay ka barya Inaad ka waantoodo oo taasi aad hadday jirtayna aad ka waantoodo, haddaysan jirinna Ilaahay banaanka soo dhigo ee wax kama jiraan Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad waxaa waaye isku xeerista koox gaara. Inta badan koox waxaa kugu xeeran koox magacyo badan loo bixiyo. Kooxdaasi waa koox qowlaysataa oo hantida shacabka inta badan kugula saaxiibay, hantida inaad la boobto ama aad la qaybsato ama NGO aad siiso si hantida shacabka u boobaan. Kooxdaas waa koox runtii aan fikir fiican lahayn. Kooxdaas waa koox kugu xeeran la taliyaal xumo ay tahay, dad la taliyaal xun oo runtii ama shacabku ay ka qabaan dood weyn ay ka qabaan. Kooxdaasi waa koox inta badan aanan xumahaadana aan qarin, oo xumahaada hadday wax kaa waayeen xumahaadan lahayn kuu sameeyo, hadday kaa helaanna maaragtay runtii ku faana inay hantidii waxyaaba ay sameeyaan. Marka waxaan ku dhaha kooxdaasi hebel iyo hebel ku dhihi maayo, bal kooxaha kugu xeeran dib iskaga hubi, dib iskaga fiir samaysana. Ha noqonin sidii waxyaabihii inaad cashara ka qaataa loo baahan yahay. Kooxihii uu isku xeeray Maxamed Cabdulaahi ee aqoon yaradu haystay ee qaraska tuurka ah. Marka waxaan ku leeyahay horta aan aad kugu amaana in go'aamada aad qaataa mid adiga kaasoo go-anta badan ay yihiin. Horta waa kugu amaana oo runtii dad nin wax lagu shubo aad ahayn, laakiin aragti lagu soo jiito aad wax kala baxdo. Taas waa aaminsanahay oo dadka madaxda qaarkood oo inta wixii ra'yigooda waxaa la rabaa inaad waxyaabaha qaarkood dadka ka qaadato, haddana runtii meesha aad wax ka goynsanaysa ay tahay meelaad iska hubisa ama iska xaqiijisay. Kaliga talaha kaa soo go'do macnaheedu maaha, laakiin talooyinka qaarkood waa inaysan mar walba ay ka fiirsi ay u baahan tahay. Marka waxaan jecelahay kooxaha isku xeeraysid oo adiga safka hore aad soo marsanaysid ha noqdaan dad dalkan aanan ka ahayn. Waxaa ka mid ah dad badan oo sumcad leh. Waxaan hadda dhowr qofood ayaan hadda ku magacaaba oo aan is leeyahay dad waxgala oo dalkan xutiri kara ayaa ka mid ah. Runtii dadkaasina waa dad aan is leeyahay magacyadooda dhowr qofood oo ka mid ah ayaan ku magacaaba. Dadkaas oo is leeyahay siyaasadda aad ku socotaa waxbay ka qaban karaan oo siyaasaddaada inay hagaagto waxbay ku soo kordhin karaan. Hadda tusaale ahaan waxaa loo baahan dib u heshiisiin, dib u habeynta nidaamka dawliga badan ayay tababixin kaa sii karaan. Runtii waxaa jirta marka aan jecelahay inaan dadkaas talooyinka aan kaa siiyo ood la rabto inaad la taliyaal saas la taliyaashuna qaarna qasab maa xataa inay xafiiskaada joogaan. La taliyo isagoo caalamka meeshuu raba ka joogo ayaad talooyinka ka qaadan kartaa. Dadka la taliyaashaas aan kugu magacaabi karo oo tusaale ahaan waxyaabaha ay kaala tali karaan waxaa ka mid a tusaale ahaan adigoo guddi ayagoo guddi aad ka dhigto oo ay kaala taliyaan xiriirka dowladda iyo maamul goboleed oo kale iyo maarata sida maarata gobolka Banaadir oo kale, waxyaabaha aad is leedahay masiirka ummadda Soomaaliyeed inay talooyinka qaarkood ayagoo aadan hataa kooxahaas si gaargaara kooxaada u samaynayso, kooxahaasoo aragtidooda midba meel aad u qaadanayso. Tusaalehaan anigu saddex nin aan kuusoo qabana, tusaalahaan saddex nin oo aad iyo aad u muhiima ayaan hadda kuusoo qabana. Waxaa laga yaabaa marka saddex kale inaad meel kala dhigto oo aad ayagana la taliyaal aad ka dhigato, talooyinkaas aad tala basato ood noqoto nin talooyin badan aruuriya, kadibna go'aanka ugu fiican oo aad ka qaadato. Tusaalahaan xaaladda gobolka Banaadir si loo waafaqi lahaa ayaad guddi u xilsaartay, guddi ayaad u xilsaartay, guddi siyaasadeed oo adiga kula taliya arrimaha siyaasadda. Guddigaas waxaa laga yaaba guddi qayb ka mid ah inay xafiiskaaga joogto, qayb kalena waxaa laga yaaba inay xukuumaddaada ku jirto, qayb kalena waxaa laga yaaba dibad joog, qurbo joog inay ahaato. Marka guddiyadaasoo kale waxaa la rabaa guddi siyaasadeed inay noqdaan oo ah guddi siyaasadeed oo runtii loo baahay. Marka guddigaas waxaan ku dhihi lahaa marka qolooyinkaas marka guddigaas inaad samaysto. Marka waxaan ku dhihi lahaa tusaale ahaan waxaan ku dhihi lahaa inaad la tashato sida Barzembium iyo xataa arrinta Hirshabeelle oo kale. Tusaale ahaan hadda Hirshabeelle madaxweynaha waddanka dowladda adiga ah hal beel isku tihin, madaxweynaha Hirshabeelle, maarata guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa wax sheen fuulay noqonaysa, wax ceeba macnaha waxay noqonaysaa qabiil shabadaa kugu dhacaysa, waxay noqonaysaa hal qabiil in wax dhan isku wada qaato. Waxyaabahaas kale waxay noqonaysaa wax maarata adiga laftaa tijaabo kugu noqon karo. Marka la taliyaasha oo kale ee aan hadhow ka dhigan, haddii kale talooyinka aan kusiin doona ka mid tahay, laakiin la taliyaal xun inaad ugu qaadataa ma fiicna. La taliyaasha gadaal baan kaa sii doonaa, qaybtana taladaan ku soo dari doonaa. La taliyaasha xun oo isku xeerayso oo ah caanka aad ku ahayd oo lagu magacaabi jiray, waxaa la oran jiray hebel baa hebel baa hebel haysta, hebel baa dowladdiisu tahay, hebel iyo dad kaa soo horreeya. Marka waxaan leeyahay taasna inaad insha Allah wax ka bedeli doonto. Waxaa kaloo jirta qodob kale oo aad iyo aad u muhiima. Runtii waxaa u tahay nin shisheeyaha u dabacsan, taas waa lagu xamin jiray. Waxyaabaha tusaale ahaan waxyaabahaasna waxyaabaha dacaayadaha badan lagaa fidiyey ay ka mid tahay u jilicsanaanta shisheeyaha oo hadallo badan oo markaad xarumahooda waddamadooda joogto hadalla kaa dhacay. Adigoo tusaaleahaan Jijiga markaad joogto hadalla kaa dhacay, qaabka aad ku tagtay iyadoo lafteeda aan aad loo jeclaysan, Ethiopia Kenya adoo joogo hadalla kaa dhacay. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo oo runtii inaad wax ka barato loo baahan waa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Jilecsanaanta shisheeyaha oo aad u dabacsan tahay wax walba, yes doctor, yes aad noqonayso. Shisheeyuhu dalkaada markaad joogto waa inaad u fahamtaa inaad adigu xurmadda qofta le aad tahay, inaad adigu mudnaanta aad leedahay. Marka inaad adigu aad xukunto lagaa rabo ma aha, laakiin shisheeyaha mar walba ama dalalkan deriska, tusaalaan Etoobiya iyo Kenya, waa in adigu aad go'aanka nin ka soo go aad lahaataa oo nin aad adag ahaataa, laakiin inaad u jilicsantaa maaha. Xiriir walaalnimo, saaxiibtinimo oo lagaga baahan yahay, dad maarata isdhexgal leh, ganacsi lale, wax kasta lale. Waa ogsoonahay xataa nidaamka uu Maxamed Cabdullaahi uu ku qaabilay Kenya waa qalad weyn uu ka galay ahayd. Ayadan qalad bay ku socotay oo badayna ratay, laakiin taas way dhamaatay. Laakiin haddana jaadkii la xiray ma ahayn xaalad ma ahayn maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa siyaasadeed, ee waxay ahayd xaalad wiilka walaalkiisa uu u xiraya jaadka sidii jaadka Etoobiya loo furo, Xasan maarata Xasan Farmaajo. Taas marka waxaa waaye inaad dalka dadka aad u jilicsan tahay wax qurxoon maaha, waa inaad wax meel iska saari kartaa. Qodobka shanaad taas waxay tahay marka waxyaabaha lagu xanto ayay ahayd. Marka taas inaad wax ka bedesho oo nidaamka hore lagu yiqiin ayaa meesha ka baxda. Waxaa jira qodob kale oo aad ii taabanaya oo ah nidaamka brotocolka. Xasan Sheekh Maxamuud saaxib, marka u horeysa protocol malid protocolka aad leehayn. Waxaa jirta protocol madaxweynuhu waa inuu leeyahay protocol u xilsaaran hamaamuuska meelaha uu tegayo. Madaxweyne adigoo ah inaad tareen raacdo, madaxweyne adigoo ah inaad xuduud ka gudubto adigoo lugeynaya, madaxweyne adigoo ah inaad meel walba aad taagnaato si aan sumcad darra ah. Horta madaxweyne aad iyo aad protocolka safarada iyo qaabka ku safraysid waa inaad tahay qaab protocola. Madaxweyne uu tagayo waddan qurux tegaysid, sidaa u tegaysidna si qurxoon iyadoo lagu soo dhaweynayn, sharaf lagu soo dhaweynayn waa inaadan tegin. Qaabka aad u tegayso waa inuu ahaa qaab sharfan, waa inuu ahaada heerka ugu sarreeya. Marka shacab Soomaaliyeed oo 20 milyan ayaad magacooda ku matalaysaa. Marka sidii safarkii Talyaaniga oo kale aad tagtay, waxyaaba sumcad dila oo kale jira, safarka Etoobiya aad oo kale, safarka adki, safaro badan oo sumcad dila ayaa jirta. Marka brotocoolka safarkaadu waa inuu ahaa protocol madaxweyne. Xaggaas waa ka dilanta brotocoolka. Brotocoolka labaad waxay tahay brotocoolka dhar xirashada, labiskaada. Brotocoolka dhar xirashadaadu waxaad arkaysaa adigoo iska wata, adigo madaxweyne qaran baa tahay, muraayad la fiirsanaa tahay, waa in mar walba labiskaadu labis qurxoon uu yahay iyo runtii styleka aad xiran tahay waa inaad mar walba ish ilqabato qurxoon aad leedahay. Brotocoolka hadalka madaxweyne waxaa tahay mar walba aad hadlaysa hadalladaada hadalla aad qoraala maaha. Nin aftahan wax bartaa tahay, isku kalsoon, laakiin marka hadlaysa ogow hadalkaadu waa hadal sharciya. Marka hadalladaadu waa inay yaraadaan, koobnaadaan, wareysada aad bixinaysna aysan badnaan, hadalkaaduna waa u badnaada hadal qoran. Madaxweyne, marka hadallada inta badan ma qora. Hadallada laga qoro waxaa ka mid a qarxi ka dhacay Kenya, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa Kenya ka naxa. Ereyadaasoo kale waa erey qormaya oo khatar gelinaya. Waxaa ka fiican inaad tirahdo sida aan Soomaaliya uga naxaan Kenya uga naxa, sababtoo dad innocentiya ayaa ku dhimanaya meeshaas. Ereygaas ayaa heli kartay oo qurux badan. Maxaa wacay qof kastoo dhimata meel walba ku dhimato oo innocentiya waa xanuun badan tahay, sabab la'aan u dhimataa, sabab la'aan loo dilo. Marka madaxweyne, waa ina brotocoolka xaggiisa lagaga dhisaa, waa inaa brotocoolka lebiska kow khudbadahaada lagaa dhisaa iyo meelaha tegaysa iyo waraysiya aad bixinaysa. Waraysiyada badan totalment inaad yarayso way fiicnaa leed, aad iyo qurxoonaa leed. Hadalladaad ku hadlaysana madaxweyne sharci waaye, bifadlakum hadalladaad ku hadlayso waa inay koobnaadaan, yaraadaan, qoraal oral waa inay qoraal ahaadaan. Hay'adaha dowlad inteeda kale ayaa hadallada badan iskaga fiican, laakiin madaxweyne waxaa fiicnaa leed sanadkii oo dhan inaad afar mar ka badan inaad hadashaa waa laga fiican yahay. 3 bilood inaad mar hadasho way qurux badan tahay ka badan, haddayna jirin xaalad markaas degdega oo waddanka kusoo kordhay. Marka hadalkaadu inuu meel walba yaallo, safarkaadu uu safar milaayana ahaado, labiskaada iyo brotocolkaada iyo tigitaankaada uu noqdo mar walba mid iska ah laa tacaleesha oo mar walba ah maarata mid dayacan ma aha. Madaxweyne, waxaan arkaynaa futushaariyo adoo ku labisan, roob kugu daayo, waxyaabahaasoo kale, sawiradaasoo kale, sawiro quruxda ah ama heykalka dowladnimo ku dheelaya kamid tahay. Safaradaada safara aan qurux badnayn oo munaasib aanan oo aan si lagu talagal aan lagu qaabilin. Marka waxaad noqonaysaa nin jawaan wax ku sito, jabhad camal aad noqonaysaa. Marka madaxweyne, nidaamka aad ku socotay nidaam jabhadood ayuu ahaa san waqtigaadii hore. Marka wax lagu xanta maaha, waa wax dhab ah oo jiro. Marka madaxweyne, taas inaad xaladhali ka noqoto un baana. Tan shanaad waxay tahay waxaan rabaa waa midda ugu muhiimsan oo la rabo waxyaabaha, waa mid ah hadal kasta oo aad jeedinayso waa inuu munaasabad leeyahay. Hadalladu waa inay mar walba maaha inaad mar walba haddii sidii qof maarata ii sheeg ka maarata aan ii sheeg dagaal siyaasadeed ku jirta aad noqotaa ma aha. Macnaha waa inay khudbadahaadu khudbado sababo ku yimaada ay ahaadaan, ama kulma waa inay ahaadaan xafladaha aad ka qayb gelaysa, xaflad walba xaflad madaxweyne ay ahaataa. Xafladuhu way xaflad ra-iisul wasaare ku filan, xaflad wasiir maarata wasiirka ku-xigeenka maarata ii sheeg maxaan ku ra-isul wasaaraha ku filan yahay jirta. Xaflad kasta ma aha inaad adigu goobjoog ka ahaataa, xil kastana adigu inaad magacowdo ma aha. Marka madaxweyne, waxaan ku dhihi lahaa Khudbad kastana waa inay iyo macnaha ma aha inaad mar walba adigu meel kasta adigu aad ka muuqataa maaha. Marka waa inay ahaataa waxa aad baahisaa, isla markaasuna aad ahaataa waxaad u soo baxdahay waxa weyn ay ahaataa. Marka waa inaad sharaftaa, qiimaysaa, qiim u yeeshaa hanaanka madaxweynimo. Marka halkaas ayaan rabtaa intaas aan kale. Taas waa intii horey habacsanaanta qaladaadka aad gashay inaad dib u saxdo laga rabo. Madaxweyne, shanta qodob oo adiga hadda oo xujo kugu ah oo lagaa rabo inaad adigu ku guulaysto aan hadda ku faraa. Marka oo shaqooyinkaada balaan ku yaal qorshe shaqaad ayaad ku darsanaysaa, qorshaha shaqo eedda ku yaal ku darsanaysaa. Madaxweyne, xujada ku taal waxay tahay oo maanta ku taal waxay tahay inaad soo celiso xaquuqdii gobolka Banaadir. Waa xujo ku taala xuquuqda gobolka Banaadir. Haddii aadan xujada gobolka Banaadir aadan soo celin, waa taariikh madow oo kugu dhacaysa. Wa gobollada dhan haddii heleen xuquuqda codkooda, waa in gobolka Banaadir ee uu helaa xuquuqdiisa, xuquuqdiisa waa inuu helaa. Marka waxay ka mid tahay mid ka mid a jaaniska madaxweynihii ugu jaaniska badnaa ayaa tahay markii labaad soo mara. Marka waa inaad uga faa'iidaysataa, allana ugu dhawaataa ummaddaas inay xuquuqdooda heshaa. Ha ka dana gaar ahaaneed oo badan ayaad ku xiirisay inay gobolka Banaadir looga leexleexday, laakiin dana gaar ahaaneed mooyaane danaha dalka iyo dadka ayay u roon tahay. Meel kasta wax kasta ha kula gasho, waa inaad dadka gobolka Banaadir xuquuqdooda aad soo dhicisaa. Halkaas uga bax. Cid walba oo diidana adaa ka guulaysan doona. Marka madaxweyne, gobolka Banaadir waxay kugu tahay xujo lama baxaan inaad gobolka Banaadir aad soo u hela xuquuqdiisa. Waa dardaaran koowaad. Labo, dib u habeynta ciidanka saraakiisha. Waa hadalkii, waa waxyaabihii dhagrihii uu ka tegay la rabaa inaad saxdo. Dhagartii uu ka tegay Farmaajo inaad saxdo aa laga rabaa. Dib u habeynta saraakiisha ciidanka lagu soo biiriyey, gaar ahaan Shabaab. Waa inaad ciidanka militariga, booliiska iyo nisa la doonaa dadkii dowladdii dhexe ka tirsanaa ee ka farxada dalka iyo dadkii booliiska hore ahaa, saraakiishii booliiska hore ahaa ee xirfadlayaasha ah ee dalkan u soo akademiyada ah oo dalkan weli shaqey kara oo laga faa'idi karo oo dad badan soo saari kara, waa inaad raadsataa. Hay'adda nabad sugidda sidoo kale waxaa la dhameeyey dhammaan dadkii aqoon-yahanada ah oo nabad sugidda ah, waa la dhameeyey dhammaantood, qaar carare iyo qaar la dilay ayay noqdeen. Marka waxaa la rabaa inaad dib howlgelin dhammaan aad ku samayso hay'addii sirdoonka qaranka, aad soo nooleysa hay'addii sirdoonka qaranka, weliba la soo saraakiisha ugu sarreysa ay ahaadaan saraakiisha dalkan xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka shaqeyn jirta. Ugu yaraan waa inay ahaadaan. Waa inaad heelka dowladda ciidan aad soo dhistaa, ciidanka booliiska oo kale. Saraakiisha ciidanka booliiska waxaa la heli karaa dhammaan hogaamada booliiska iyo dhammaan qaybaha booliiska oo dhan. Waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto booliiska saxda ahaa ee dalka ee ka soo shaqeyn jiray xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, si ay u dhisaan booliis saxa oo ciidanka booliiska oo saxa ay u dhisaan. Marka militarigan waxaa loo baahan yahay saas oo kale, laakiin wiil janan hooyadiis ay hadda dhalayso inaa janan laga dhigayo dalkan kuma degaayo, wuxuuna baabi'inaa qiimkii ciidaneed, qiimkii sharafeed iyo qiimkii soomaalinimo, wuxuuna dilaa hanaankii iyo sharciga ayuu baabi'inaa, wuxuuna niyad dilaa kuwii wax yaqiinay, waxaan uu quusinaa dadka rajada kale in ciidanka hor u socdo. Marka waxaan ku dhihi lahaa dhammaan saraakiishaas dib u eegis weliba waa in laga bixiya dhammaan dadkii ka ahaa ka yimid hay'adaha maarata dadka ururada argixisada ka mid ahaa. Maxaa wacay doofaar mac daahiro, nin dil bartahay dal ma dhiso, nin dadka dhiiggiisa bartahayna dalka inuu ku maarata la yiraahdo nabadgelyo keen waa wax isgadaa ma. Marka madaxweyne, tallaabada labaad lagaa raba iyadana waa taas oo xujada kugu noqonaysa oo sawirka lagaa eegaayo oo lagaa fiirina ayay taasuna ka mid tahay. Saddex, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa inaad lahaato dad xirfadlayaala oo siyaasa oo aqoon-yahana ah. Tusaalehaan arrimaha siyaasadda kala bix, xataa siyaasadda dhowr u kala qaybi. Siyaasadda arrimaha dibadda waa inay jiraan tiim weliba aan is ogeyn oo laba tiim ama saddex tiima oo siyaasadda arrimaha dibadda talooyinkaas siiyo. Ha isdhihin wax walba adoo garanaya oo cadka meesha ka goosanaysa yaqaan ayaa haddana wax fiican inaad tiim ku firfircoon arrimahaas inaad heshaa la taliyaal fiican. Tiimka arrimaha xiriirka gobollada ama tiimkaasoo kale inaad samaysto. Marka siyaasaddaada si u hirgasho waa inaad heshaa tiim siyaasiyiina, laakiin tiim oo yes ah lama rabo. Waa in la helaa tiim aan baahi u qabin, xataa in adiga aad aan baahi u qabin. Tiimkaas siyaasiyiinta hadda waxaan kaagala talina dhowr qofood baan kuusoo qabana. Tusaale waxaan kaaga wadaa example, dalkan waa la wada leeyahay, cid walbana waxbay ka qaban kartaan. Siyaasiyiinta aad la tashanayso oo aan ku iila hadda aan kuusoo qaban waa badiyiin dad siyaasiyiina. Tusaale ahaan arrimaha dibadda oo kale, hayadaha arrimaha gobolladoo kale, siyaasiyiin runtii la dhihi karo meelo badan lagala tashan karo oo dalka maamul ka soo qabtay ama wax ka soo qabtay, Waxaana heli kartaa fursaddaas inaad uga faa'iidayso, sababtoo waxaad haystaa madaxweyne, waxaad tahay fursad u heli kara wixii hore ugu qaldamay sixi kara, wixii xukuumaddan ka qaldamana sixi kara ayaa tahay. Marka waxaa lagaa rabaa inaad laba mar nin sixi kara inaad noqoto ood ka faa'iidayso, oo fursaddan haddaad beerdarayso qofay waa fursad dadka ay soo martaa ayay tahay. Tusaalahan, la taliyaasha aad qaadanayso, haddii aad gacan u fidinayso cid walba kula tartantay, cid walba saaxiibtinimo kula shaqaysay, dadkii ku soo saaray oo saaxiibadaa noqday oo sababtoo ah inaad madaxweyne noqoto. Waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre oo kale oo ahaa ninkii kula tartanka qayb kala ah, runtii dadka ku soo saaray gacanta sababtaa guushaada ninkii iska lahaa. Waa inaad talooyinkiisa, talooyinka aad ku darta tiraa, waxyaaba badan aad kala tashato. Maxaa waaye xiriirka caalamka iyo isku xirka caalamka iyo bulshada iyo si nidaamka dawliga waa nin aad iyo aad ugu dheeray, aad iyo aad maaragtay u fiican. Labo, waxaa kula dhihi lahaa guddi oo ka mid yahay Cabdinuur, sidoo kale Doctor Cabdinuur oo kale oo la dhihi kara isna nin aad iyo aad u diyaarsan waa. Waxaa la dhihi karaa Doctor Baadiyo oo kale sidoo kale. Dadkaasoo kale ayaa la rabaa inaad kala tashato. Waxyaabaha kala tashato waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waxaad ka mid ah siday u shaqeynayaan maamul goboleedyada iyo maamulka iyo dowladda dhexe wada shaqeyn, nidaamka casriga si u shaqeyn lahaayeen oo kale. Tusaale ahaan iyadana waxaa ka mid ah si loo maaragtay ii sheeg loo maareyn lahaa ha nidaamka hadda Hirshabelle oo kale. Waxyaabaha tijaabada kugu naqanaya ka mid tahay Hirshabelle maxaa ka samayn doontaa maadaama adiga aad caasimadda iyaad u magacaabi doontaa? Su'aal la isweydiinaya ka mid tahay. Waxaa la fiirinaya cadaaladdaada heerka ay taagan tahay. Marka la tashi ka samey. Sida awood qaybsiga gobolka Banaadir oo kale, inaad guddi siyaasiyiin loo xil saaro gobolka Banaadir awood qaybsigiisa oo kale. Marka waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, dadka inaad la tashata la rabo oo aa runtii la dhihi karo talooyinka qaarkood Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maarata Xasan Cali Kheyre iyo maxaa laku dhahaa Cabdinuur iyo Baadiyo iyo dadkaasoo kale inaad la tashato oo aan dhihi karno maaragtay ii sheeg runtii dad la dhihi karo macquula oo talooyinkaas maarata aan dhihi lahaa waa dad aad iyo aad runtii la dhihi karo talooyinka qaarkood inaad ku darto oo weliba guddiyada aad ka dhigto qaarkood. Nin baa wuxuu qaban karaa laba guddi camal qeybo ka noqon kara, laakiin waxaan ku dhihi lahaa dadkaas inaad gacan ku siiso runtii la talinta waxyaaba badan, talooyinkaas aad basataa. Maxaa waaye markan waxaa tahay 67 jir, 70 jir baad ku socotaa. Xusuus rig waa inaad ka tagtaa wax lagu xasu karo, buug qoran oo runtii dadka Soomaaliyeed wax u noqda, rikoor fiican oo lagu xasuusto oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud aas aaska wuxuu dhigay dowladdii hana qaad in la yidhahdo loo baahan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud rikoorkaas inaad samaysaa loo baahan. Marka rikoorkaas marka waa inaan ka wada shaqeyna, tala bixinna aan ku siina. Kolleyto hal sano kadib ayaan barnaamijkan waxaad ka qabatay, talooyinka waxaad ka qaadatay aan arki doono insha Allah. Taas marka waa dib guddi aqoon-yahan oo siyaasadda kaala taliya dhammaan guddigaas oo aan qaarkood ku magacaabay. Waa tusaale aan kaaga soo qabtay, laakiin ku dar marka waxaan ku dhihi lahay guddigaas oo tusaale ahaan aan kaaga soo qabtay waa dad badan oo ayaga kala ama ka fiican aad heli kartaa, laakiin waxaan ku dhihi lahay si gaar gaar adoo talooyin ka siina. Waxaa kaloo jirta qodobka kale oon waxay tahay dib u heshiisiin. Number 4, waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud dib u heshiisiin aad samayso. Dib u heshiisiinta aad samaynaysahay waa dib u heshiisiin la rabo dadka beelahan shakiga la kala geliyey, beenta loo sheegay, la isku diray, la iskor keenay, inaad dib u heshiisiin u samayso. Dib u heshiisiintaasoo noqota ilaa gobol walba oo Soomaaliya ka dhacda, dadka degan gobol walba, maamul goboleed kasta dadkiisa dib u heshiisiin loo sameeya. Dib u heshiisiin loo sameeyaa dadka ay soo doortaana madax ay u noqdaan. Dib u heshiisiintaasna ay noqoto dib u heshiisiin dadkaas soo doortaana ay noqdaan. Marka ugu yaraan xataa dib u heshiisiintaas ay noqdaan dadkii shaki la kala geliyey in beerka in laysku baarxaaro oo beelaha degan oo Xasan Maxamed Cabdullaahi sababteeda lahaa. Number 5, sarreynta sharciga. Ha laga arko inaad sharciga ku dhaqanto. Ha laga arko Xasan Sheekh Maxamuud sharciga, Xasan Sheekh in sharciga inaad fulinayso lagaa cabsaa oo dadka bartaa sharciga. Sharcigu ku dhaqanka sharciga aad baraysaa muxuu yahay? Waa in adiga sharci ku dhaqanka lagaa helo. Sharci ku dhaqankaadu waa inuu adkaadaa. Cid walba shaqaysan weysan ama shaqada ka soo bixi weysan xilka aad ka qaadaa, aad un jexjexin. Cid walboo dembi geysatana ama fal dembiyeed dalkan lagu eedeeyana aad sharciga horgeysa, aadan ka heebeysan, waxbaa ka halaaba aadan ku fikirin. Waxaa ka mid ah cadaaladii la hor istaagay dadkii Soomaaliyeed, waxaa ka mid ah dadkii la laayey, waxaa ka mid ah gabood falkii lagu sameeyey. Argoosi maaha macnaheeda in laga argoosanayo, laakiin qof adigu ma cafi kartid qof qof dishay, ma cafi kartid sarkaal awooddiisii adeegsaday ee dad laayey. Ma aha cafis, ma aha cafis, maaha dadkii laaye. Ma waxaa cafisa Ikraan Tahliil in cadaaladdii ay weysay? Cafisa ma cafi kartid adigu. Hooyada dhashaan cafi karin, adaan cafi karin. Qaranka Soomaaliyeed ayaa laga dilay, qaranka Soomaaliya u shaqaynaysa. Waxay ahaatay marka fal dembiyadii la galay, shakhsiyaadkii galay iyo sidii loo galay, waa in dib u baaris iyo dib u xooraansi waxna laga bartaa, dadka geystana lagu wax laga qabta. Haddii aan wax laga qaban, waxaa dhici doonta in nidaamka saas ahay uu imaan doono ama soo noqon doono. Marka waa in sarreynta sharcigu uu shaqeeyaa, sharciga uu noqdaa mid shaqeeya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa shantii qodob ee caawa oo lagaa rabo oo adiga ku ah ee runtii lagaa sugaayo oo caawa aniga aan kaa fiiri doono ayay kow ka tahay shantaas qodob oo aan ku leeyahay shanta talo oon ku siin leeyahay shan talo, waana 15-ka talo. Shan waxaa ka tegay Maxamed Cabdullaahi oo waxaa la rabaa inaad iska shan waa shan Maxamed Cabdullaahi ka tegay, shanna waa oo laga rabo inaad iska ood qaado, shanna waa shan adiga lagugu xanto oo lagaa rabo inaad xaladhali aad ka noqoto, shanna waa shan hadda lagaa sugaayo. Marka waa saddex shanay, saddex shaniya la yidhahdaa, saddex shaniyadaas waa waxa lagaa rabo caawa. Tala bixintaas iyo taladaas halkaasaan kusoo gogey. Shacabka Soomaaliyeed bini aadan baana waa qadami karnaa, laakiin 15-kaas talo Ilaahay ka sokow aniga soo go'day inaan aniga usoo gudbiyo. Madaxweyneyga Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, laakiin talooyinkaas waxay ga tahay talo Soomaalinimo, maadaama dalka wax ku bartay, dalka usoo shaqeey, sarkaal booliiska ciidamada booliiska Soomaaliya aan kamid ahaa, warbaahinta booliiska aan kamid ahaa ee dalka usoo shaqeeyey laga soo bilaabo 1984 ilaa maarata dowladdii Cabdiqaasim, dalkii nin usoo shaqeynaya aan ahay, u dhaartay qarankan saddex mar kitaab jaamac u maray. Waxaan jeclaystay inaan kula wadaago hanaankan oo isleeyahay dalka ayuu wax ka tari karaya. Cid walba oo Soomaaliya ee dalka inay wax u qaban karto ee heli karto ee adeegsata warbaahinta ama tala iyo tusaalooyin haysata, waxaan rabnaa inaad nala soo xiriirtiin. Tala haddaad haysana, talada shacabka aad nala wadaagto si asluubaysan, si qurxoon, si wanaagsan, si dalkan dhiig joojin aan u sameyno. Maxaa wacay? Waa dhacnay, waa kufnay, waa dhibtoonay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay afar fursadood ah, shan fursadood oo uga fiican yahay ee runtii uu ku fiican yahay. Waana afar shanta fursadood aanba 20 ka dhigo talooyinkaba. Shanta fursadood uu asiga uu ku fiican waxay tahay, waa marka u horeysa horta waa nin gudajooga. Gudajoog markaan leeyahay waa nin dalkii gudihiisa jooga. Aan bolqorto shantan kale. Gudajoog waa nin gudajooga ama daljooga oo dalka intuu wixii dhacayeen o dhan nin goobjoog ka ah waay. Marka waxyaabaha qofta mogtahay waxyaabaha aan loo qirnay oo loo qirnay jirta. Ko labo muxuu yahay nabadoonnimada inuu waa nin nabadoon oo xiisad abuur ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud lama dhihi karo waa xiisad raadis. Dadka xiisadaha abuura ama fidnada abuura ama dad isku raasha ama xiisad abuura, wallaahi waa been lagama sheego. Xasan Sheekh Maxamuud nabadoon waa, been lagama sheega, Ilaahay been ugu sheega inuu nabadoon yahana. Waxa waaye waa nin nabadoon weliba sabar badan, waa nin nabadoon oo sabar badan. Maan qorta bal waa qaldami karaa, dad kale iga fiican iga uguma jira. Nabadoon sabar badan, nabadoon sabar badan waa nin dalka intaas joogay oo xaaladaha jira aad u og. Waa labo, waa nin nabadoona oo nin xiisad abuura maaha. Saddex waxa waaye muxuu yahay dhihi Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waa nin isku kalsoon oo nin cabsan oo meesha soo istaago madal iyo meel kasta ahaataba. Baniaadamku waa qaldami karaa, hadallo hadalkiisa meel u leexan karaa, laakiin waa nin aan inta qol gala aan cabsanayn. 200 media hadduu timaado, 200 2000 oo su'aal haddaa weydiiso waa kaaga jawaab Xasan Sheekh, sababto waa nin macallina, waa nin macallina. Marka macallin su'aal maka jawaab weynayo, marka su'aal kasta jawaab weynaa. Marka waxaan dhihi karaa waa nin maaragtay aftahan, ama waxaan dhihi karaa, maxaan dhihi karaa waa nin oratora, ma dhihi karnaa mise maxaan idhaha waa nin u maaragtay ii sheeg talkers maan dhihi karnaa, maxaan dhihi karnaa? Marka waxaan dhihi karaa waa nin maaragtay ii sheeg hadal deeqsii kara dad aan dhihi karaa. Taasna waaya waa nin oratora, waa nin hadlaaya, waa nin aan qol inta isku xiran lahayn ama su'aal halaysoo diyaarsho aanan lahayn. Hadalkan maxaa muxuu kaga habboon yahay, hadalna uusan dhaafin isla marka hadalkiisa codkiisa aan la gambanin oo meesha ka tuura ee oo isku kalsoon weliba. Lambar 4, Xasan waa nin gunta hoos dadka og. Macnaha waxaan leeyahay waa nin macallin baraha arrimaha bulshada kasoo shaqeeyay, xaaladaha hoose dadka nin la socon karo waay, ama sahal ku ogaan kara ama ogaan kara, nin macnaha xogta dadka hoose nin la socon kara inuu yahay oo farsamadaasna waa uu runtii waxaan is dhihi karaa Xasan Sheekh Maxamuud nin maadaama down halka hoose uu kasoo bilaabay, nin waxbarashada aas-aaska halkaas kasoo bilaabay, waxaan dhihi karaa waa nin xogta dadka hoose ogaan kara. Lambar 5 waxaan dhihi karaa Xasan Sheekh qodobka u dambeeya oon ku tilmaami karo waxaan dhihi karaa Xasan lama dhihi karo ama laguma mateli karo dad nin wax lagu shubto oo dad kale warkiisa yeelo. Tusaale ahaan Waxaa jira dad la adeegsado inta badan, dad waxbaa la taliyaal waa leeyahay oo ku xeeran, laakiin inta badan waxaan Xasan waxa uu abbaaraya asigaa toos u abbaara, cidduu dan ka leeyahay asigaa teleefonka wacay oo toos u abbaaraya. Macnaha Xasan ma aha dad ama lama dhihi karo hebelaa adeegsada Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh kaale waxaanaan ku yeerina yeel, Xasan oo kaale maamul goboleedka imow, Xasan oo kaale inta uu maamul goboleedka dad ima shir ku qaban saasaan ku yeelaa. Waa Xasan inta badan yeeriskaas waxaa waa nin tiisa wuxuu meesha maslaxadiisa u arko ayuu raacaa, tiisuu fiirsan maslaxadiisa meeshuu arko ama go'aamada masiiriga asiga ka soo go'aan ama go'aamadiisu asiga qaata. Laakiin nin kursiga lala haysto ama lagula dhegeyn sidii Farmaajo kursiga lagu riixay ma aha. Marka waxaa waaye go'aan qaashada nin lawa maxaa nagaa go'aan qaashiisa, go'aan qaashiisa walow aan soo diyaarin tan, ani tan sooma diyaarin hadda, halkaas halkaan aan ka alifaa, sababto aragti hadda aan qabay tahaba go'aan qaashadiisu asiga ka go'daa. Xasan Sheekh go'aanka qaashadiisa waa xaggiisa waa. Marka waxaa waaye runtii nin la dhihi kara maaha go'aanka maarata cid kale ayaa waa la jirta, waa la dhahay Faarax Macalin Xasan, laakiin umalay maayo Xasan Sheekh go'aanka nin asigu ka soo go'o go'aankiisu si kasta noqoto. Waxaa laga yaaba inuu waxyaaba inta isku barbar dhigo oo mid qaato, laakiin go'aanka inta badan nin saan yeel la yidhaahdo haddaan saan sameyna saana kugu sameyna aan ka dabaaqay ma aha. 20kaas qodob halkaas aan uga tagno. Tilmaamaha shan qodob 15na waa saas. Insha Allah barnaamijkeenu waxaan u gelinaa qaybta shacabka aan u gelinaa. Waa nagu dheeraaday, 45 daqiiqa ayuu nagu socday barnaamijkeenu socday oo aan kaga hadlayno talooyinkaas, maadaama ay qaran dhis tahay. Waxaan jeclaa marka inaan inta nooga dhiman, saacadda nooga dhiman, insha Allah waxaan rabaa inaan dhowr qof aan qadka soo gelino, sida ay ku noqoto dhowrkaas qof aan qadka soo gelinayno. Insha Allah waxaan jecelnahay bal inaan qayb kala qayb ka qaataan. Bal waxaan horta marka u horeysa aan gudbaa qaybta commentiga oo aan jecelahay bal commentigii bal dadka Soomaaliyeed maxay ka yiraahdeen. Talooyin haddaad hayso, tala iyo tusaale haddaad hayso, codka aad noo soo duubi kartaa, waad noola soo xiri kartaa, waad soo duubi kartaa. Waxaan rajeynaynaa inaan talooyinkaada aan ku kordhi doono barnaamijkeena insha Allah. Waxaan dhihi karaa runtaa waaye. Waxaa tusaalehaan Cilmi Cali wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waa nin diin leh. Exactly, been ma aadan sheegin, waa nin diin leh runtii, taas been aan kuma aadan sheegin, taasna waa wax meesha ku jira waay. Haddii la tilmaamayo waa nin diin leh, exactly, waa ku raacsana, been ma aadan sheegin. Alla Ciise. Marka koolku waa idin fasaxan yahay, taleefonkaas kor ku yaalaa. Haddaad tala u hayso, tusaale iyo tala haddaad ugu kordhinayso waad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud talooyinkaas taladaas ayaan u hayaa haddii aad leedahay, waa kugu soo dhaweynana. Marka insha Allah intaas waa hordhicin barnaamijkeeni. Hadda waxaan gelinaa dadweynaha, halkaas aan u gudbaynaa, markaas aan u gudbaynaa. Waxaan hadda waa koolasha iyo wicitaanka xaggiina anoo idin siinaya waqtigiina jaaniskiina insha Allah. Marka ballankan Calas Cilmi Maxamed Xasan waa ka wen yahay in la amro sidii Farmaajo abti. Runtaa fiir, waa ninkan Calas Cilmi la leeyahay aad iyo aad u taabto. Wuxuu yidhi Xasan waa ka wen yahay nin la amaano sidii Farmaajo abti iyo keliyaha taliya asaasi afweeg hoos fadhiya 70,000 wiilal yaryar ahaa oo iibsaday Etoobiya. Wallaahi runta niyow, runtii waa saa u sheegtay, waa saa u sheegtay way tahay, waa saa u sheegtay way tahay, waa wax runtii nin dhegta inta la qabto, Xasan Sheekh dhegta inta la qabto, kaale diyaaradan ku saaray waddan hebel aan ku geyna lama dhahayo. That's I believe that, waa rumaysana. Marka Calas Cilmi waa runta Xasan tilmaamahaas waa tilmaan aad bixisay, waa tilmaan saxa waa. Tilmaamaha kale aan gudaha usii galo bal, tilmaamaha kale aan gudaha usii galo bal si aan u ogaado tilmaamaha kale oo shacabka Soomaaliya nala qaybsan. Aragtida iyo tilmaamuhu runtii waxaa waaye waa wax qofta bini aadamka ahi Ilaahay horta wuxuu wax walba Ilaahay xaggiisa ka socdaan, laakiin haddana qoftu wax dadku sawirka ay bixiyaan meelo badan iskaga mid noqon kara. Bal hadda ka qaybgalahan ugu horreeya aan insha Allah aan bal u jeerno, bal talo iyo tusaale hadduu hayo iyo haddii uu ra'yi hayo. Saaxiib, marka u horeysa aan stuudiya kugu xirno, sug, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan, brother.
Halow.
Ha, halo, magacaada halkaa joogto, brother.
Waryaa, adiga magacayga iska dhaaf horta, adigaa u shaqaysaa waryaa.
Halo, magacaada iyo halkaa joogto horta adoo hadlaya marka u horeysa.
Waryaa u shaqaysaa Tuug baa ta adiga.
Waa ka xumahay dadka qaarkood, waa runtii talooyinkaasaa dhibay, talooyinkaas Xasan Sheekh aan siinayo oo fiican oo la toosinayo aa dhibaysa. Waxaan u malaynaa meelo kasoo hadlaya lambarkiisa hadda waxaa waa lambarkiisa waa heli doonaa insha Allah, lambarkiisa waa heli doonaa, halku ka soo hadlaya iyo cidda uu yahay iyo waxaa sababtoo ah qof diideysa. Fiir, aniga hadda qofna ma ahayn, qofna uma gefin, talooyinkii iyo taaradii jirtay taarikhdu dadkii bartaa. Barnaamijkeenu waxa uu ku tacalluqaa Waa taariikh waxaan hadda sheegin, waa taariikhda hadda aan soo marray iyo taariikhda imaan doonta. Waa waayaha maxay tiri?
Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena kitaabiya ciide. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Ha, marka Calis wuxuu ku leeyahay, Maxamed Cumar wuxuu ku leeyahay, saaxiib, Xasan Sheekh xalay ayaan la doortay, maantana ciidanka jiidka hore ayaa jooga. Isu bart aan ka bal aan ka hadlo, bal aan ka hadlo. Waa Doctor Ismaaciil, waan u malaynaa Doctor Ismaaciil aad iyo aad kaaga kuu baanahay. Doctor Ismaaciil way maqashaan u malaynaa saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib sare, saaxiib sare.
Horta ani adigoo halgan ku jirna, halgan ku jirna ayaan ani adigoo halgan ku jirna ayaa isku hay dambeysay.
Aad iyo aad.
Halgankeeni wuu miro dhalay. Nin walba nin buu taageersanaay, laakiin haddana dhammaantiin waxaan u wada taageersanin isbeddel dhaba inuu waddanka ka yimaado, la badbaadiyo dalka.
Sax. Run cadaad sheegaysaa si fiican.
Ilaahay waa badbaadiyey ducadeen, Ilaahay waa ajiibay ducadeena, Ilaahay waa ajiibay. Ilaahay midka u roon xilligaana Ilaahu noo waafaji ayaan ku ducaysan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahu ka u roon ma naqaane, noo waafaji. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siyaasiyiinta hadda joogta, dadka ninka u odaysanoo ugu fursadda badan oo kana faa'iidaystay oo laba mar laba xilli soo maray oo xilligii ka faa'iidaysana, qaladaadka dhacay ka faa'iidaysanayo, expertiana waa Ilaahay wuu keenay oo hadda Xasan la dhihi maa fudeeda wax uga dhacayaan.
Aha, aha. Ducadiyaa Ilaahay aqbalay.
Marka Ismaaciil, bal caawa waxaan kaa rabaa nin wax bartay oo diyaarsanna waa tahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Caawa waxaan kaa rabaa aniga inaad dhegaysanaysana waa u malaynaa inuu intaad barnaamijka socday.
Maasha Allah,
Ilaahay horta wixii kheyr Allahna waafajiyo, laakiin caawa waxaan kaa rabaa inaad madaxweyneheeni Ilaahay inuu wax la qabto aan rabno horta marka horreysa annagoo inaan u duceyno talana siinaa loo baahan yahay.
maasha Allah. Aha. Waa u ducaynaynaa.
Waxaan kaa rabaa marka caawa wixii kula gudboon hambalyada halkaas noo dhig.
Maasha Allah. Aha.
Waa u hambalyaynaynaa, waa u hambalyeynay, qalbigaan ugu duceynay, masaajidaan ugu soo duceynay. Ilaahay ogyahay inaan been ku sheegin. Waxaan kaa rabaa marka caawa walaalkeeyow Xasan Sheekh waxaad kala dardaarami lahayd oo dhihi lahayd Xasanow ka joog waxaas, ka joog waxaana samey, waxaana ka joog.
Mhm. Mhm.
Labadaasba waa rabaa inaad caawa aad tirado. Ku soo dhow marka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiibkay sare ee Soomaali Wadani, Master Axmed, muxuu ahaa sida aad barnaamijyada muxuu ahay bointiga aadka muhiimka u ahaa aad u soo qabatay, miiska u soo saartay shacabka Soomaaliyeed, doodna u geliso si ay maaragtay shacabku fikradaha iyo xikmadaha iyo aqoonta iyo waayo aragnimada bulshada Soomaaliyeed ka buuxda ay u wadaagaan inta yar ee talada, because inta yar ee talada ku noqnoqonaysa ama u tartamaysa iyo bulshada waxaa badan bulshadana cilmigii iyo aqoontii iyo laxajecladii ka buuxdaa. Waxaa qalbigooda ka guuxaya bulshada inaad u soo bandhigto inta taladooda inay iyaga maamusho danaynaysa. Waa ku mahadsan tahay, boqolaal marna waa kaaga mahad celiyey, mana ka daalayo, weli waa kaaga mahad celinaya.
Allah ciis, Allah ku cusub, Allah ku cusub, Allah ku dhowro, maasha Allah.
Sidoo kale qodobkan caawa aad soo qaaday oo ah Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan daalanayn wuu ku dhegaysanayaa, ee maxaad ka joog dhihi lahayd, maxaad se yeel dhihi lahayd?
Sax.
Waa wax aad u qurux badan, waana jeclaa lahay inuu imaqlo, waana imaqlaa insha Allah.
Insha Allah.
Waxaa tahay madaxweynaha sida Axmed u sheegay aan ku ducaysanaynay oo aan xilliga soonka iyo cibaadada iyo maaragtay aanu ku jirnay aan ku ducaysanaynaa Ilaahay adiga kaa dhigay. Waxaan ku dhihi lahaa waxa shacabka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya oy ama adiga kaa qabaan ama ay jecel yihiin oy Soomaalinimada iyo dowladnimada iyo dib u dhiska Soomaaliya inaan wax dambe naga qaldamin aan ka jecelna aan u jecelnahay, iyo weliba shantii sano ee la soo dhaafay xasaasiyadda lahayd ee nagu kaliftay in shacabka Soomaaliyeed qunuud u istaagaan. Marka qunuudka la istaago waa mar wax dhaceen oo shacabku naftooda u cabsaday. Taasay ka mid tahay in shantii sano waxaan soo marnay qunuud in Soomaalidu Ilaahay ay bariso oy salaada ku dhex bariso oo ay aad uga walwasho mustaqbalka dowladnimo wixii kalifay. Madaxweyne, waxaan ognahay inaad tahay madaxweyne waaye araga, madaxweyne waaye muxuu ahay aqoon-yahan ah, nabadoon ah, miisaan badan, degan, soo maamulay dalka, og wixii asagu ka khaldamay iyo wixii gadaashi khaldamay.
Aan waddanka meelna uga bixin markuu burburay, markuu soo kabanayay iyo up to now hadda oo khaladyada waaweyn u dhaceen. Waxaad u jeedaa jidadka habboonaay oo in la maro ay ahayd ee ama adigu aad ka dhuntay ama si weyn ay uga leexdeen kuwii kaa dambeeyey. Waxaa ka mid ah dowladnimadu, inkastoo aan la dhihi karin awooddii lagu dhiibayaa hab military dadka u caburisay ama aad ugu laysay, waxa ugu weyn oo dadka shacabkaahu ay dowladda uga aamin bixi karaan awoodoodii, ummadda shacabka awoodoodii, hantidoodii, mustaqbalkoodii, wax alla waxay lahaayeena qofka la doorto lagu aaminaa in ay uga faa'iideeyaan oo ay maaragtay nabadgelyo iyo waxbarasho adeegii bulshadu u baahneed inay ka helaan loogu dhiibay in lagu abiiskareeyo oo lagu dilo oo lagu cabursho aa ugu dhib badan. Kaa malay mayno, ka fogow. Waxaan kaleeto oon aadna uga hadashood ka nuuxnuuxsatay oon dareemayo in aan biri in aan shalay la fiirin ee tomorrow la fiiriyo, yesterday inaan la fiirin ee lama iloobi karaa tiri, laakiin waa la cafi karaa. Waa kelmad aan aad ugu qanacnay xalay, kelmaddii ugu horreysay oo markaad madaxweynaha ahayd aad shacabka Soomaaliyeed u jeedisay. Wixii dhacay wax weynay ahaayeen, lama hilmaami karo, laakiin waa la cafi karaa. Kolley shacabku sibay u kala fasiranayaanoo waxaan aaminsannahay dadka dembiyada galay lama hilmaami doono, waa la maxkamaday doonaa, laakiin waa la cafi doonaa haan u qaadanay haddii Ilaahay idmo. Qof kasta oo dembi ka galay dadka dalkan, dembiga oo galay ha la cafiyo, yaan laga jaasayna haddii la rabo, laakiin waxaan rabnaa inay process maxkamadeed iyo cadaaladu timaado. Dad badan oo dhiban oo dhibanayaala oo aan dhibkooda inay cadaalad u helaan maahane aan aamusi karin, haddii aysan u helinna aan dowladnimada Soomaaliya aamini karinaa Soomaaliya ka buuxa. Oo cadaalad sameey, maamulkaagu cadaalad ha ka shaqeeyo, maamulkaaga xanta aan ku xama jirnay oo aad tiri baski waa iska dhigay oo koox yar oo guruubuhu inay maamulka iyo nidaamka dawliga ahi ka shaqayso uusan furfuraan, uusan daadegin, ka fogaa baan kuleeyahay. Waa waxaan kaala talihaa, daadeji maamulkaaga, xisbiyada kala duwan iyo aqoon-yahanada kala duwan iyo dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada ka shaqayn karaa u fur. Waxaa kaleeto cadaalad waxaan kaa rabnaa laba qodobaan caawa rabaa inaan madaxweynaha Axmedow aad ugala dardaarmo. Saddex qodobaan rabaa aad inaan ugala dardaarmo. Haddii uusan saddexdaas qodob samaynna, waxaan aaminsannahay sidii aan jiiska u ahayn oo laangaraha u ahayn inaan laangara u ahaahayn. Saddexdaas qodob waxay yihiin in dastuurka la dhammaystiro si degdega, in dastuurka loo dhammaystiro, in hay-adihii cadaaladda oo ugu sarreyso maxkamaddii dastuuriga ahayd ee waddanka u sarreysay in la dhammaystiro, in aan qof lasoo magacaabay gobolka Banaadir uusan dib dambe loogu soo magacaabin. Dadka gobolka Banaadir joogay 5ta milyan, 4ta milyan gaarayahay ee qofay soo doorteen ay maamusho. Intaasaan aad ugala dardaarmayaa. Way badan yihiin duruufaha dowladnimo iyo baahida na hoos taalo shacabka Soomaaliyeed hoos taalo, way badan yihiin, laakiin waxaan kala dardaarmayaa intaas. Waxaa weheliya ammaanka oo aad gacanta loogu qabto. Haddii intaas la habeeyo oo intaasu hagaagtana, ammaanku waa hagaagaa insha Allah. Laakiin waxa ugu daran waa dastuurkii oo aan wax kala saarayn oo 20 sano qabyaah, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo aan 20 sano madaxweyneyaal lasoo dhisaaho inay ku dhawaaqaan ama ay dhisaan hay-adihii garsoorka ee madaxa bannaanaay aysan u jeesan, iyo dadka gobolka Banaadir oo dulun aad u weyn oon Soomaalida kala qabin oo dowlad la'aanta iyo dhibaatada amni xumo ee Soomaaliya ka jirta ayagu dhibaatooyin ka badan oo dheeryihii kor saaran yihiin, in aad muxuu ahaay waxqabadkaaga koowaad ka dhigtaan kaa codsanayaa. Waxyaabaha muxuu ahaay aad dareemaysid oo qabyada kaa ahaay ama kabacdi aad aragtana aad ka leexato. Waa mahadsantaha walaalkay.
Allah Ciise, guuleyso Doctor Ismaaciil, aad waa mahadsantaha brother, guuleyso, maasha Allah, Allah Ciise.
Maasha Allah, adaa mudan walaal.
Garaas maanta weyn saaxiib. Waa walaalkay aqoonyahanka runtii aad u mahadsan yahay.
Wuxuu ku leeyahay Maxamed Cumar, wuxuu ku leeyahay saaxiib Xasan Sheekh xalay.
Waxaan jeclaa walaalkay aqoonyahanka aad u mahadsan yahay. Bal markaan waxaan fiirnaa ase Xasan Sheekh xalay ayaa la doortay, maantana ciidamo jidad hore joogay Afgooye, Shabeellada Hoose. Marka waxaa dad masaakiina lagu dhacaa. Wallaahi taas miho ma hayaan ilaa hadda. Xamar meel wax lagu dhacaan ma maqal saaxiibo, meel wax lagu dhacaan ma maqal mana arkin. Marka raalli iga noqo, waa mahadsantan. Haddaba muhiimaddeenu waxay tahay anagu dalkaanu leenahay, waxaa waajiba in aynu la shaqeyno madaxweynaha. Aniga hadda tusaalaan waxaan taageersanaa, taageero waxaan u ahaa ama aad u taageersanaa Xasan Cali Kheyre. Haddana waxaan maanta macnaheedu maaha haddii aan Xasan Cali Kheyre waayo waxaan mucaarada noqona maaha macnaheedu. Waa wey karaa waana waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lasoo dhisay, asigu laftiisu sababtiisa uu lahaa inuu asiga Xasan Sheekh inuu madaxweyne noqdo, Xasan Cali Kheyre sababtiisa iska lahaa. Dad badan ka soo shaqeeyay, laakiin goolka ugu dambeeyey baabuurka baroon lasoo baabaaso boorteeri ninka dhaliya ayaa waxaa la yidhahdaa noobihii magacaasaan ninka banooniga dhaliya ayaa goolka lagu magacaaba oo la yidhahda gool hebel, daqiiqad hebel waxaa dhashay hebel. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa ninkii lixda saddexda dhibcood ugu dambeysay darbada ku shubay ayaa ahaa. Marka aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan Cali Kheyre. Marka waan ku qasbannahay wixii jira inaan kala shaqeyno oo aan anigana sidii aan raalli uga noqono inaan la shaqeyno si kalbi furnaana wanaaga soo dhaweeyo aan ku faraxsano. Haddaba su-aasha meeshta waxay tahay taariikhda barnaamijkeenu waxa uu ka tago taariikhda ayuu xusaa. Waxaan rajeynaa
Somalay docdeena fikirkii wax cunaayay, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayay, Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa, Somalay docdeena soo darad.
Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah. Caawa barnaamijkeenii dardaaranka iyo talasiinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Diidcadda isku soo dabriday, idiin soo diyaariyey. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa in madaxweynuhu taladeena gaarto. Waxaan rajeynaa inaad la qaybsan doontaan talada. Waxaan halkaas aan kusoo gabagabeyn, waxaan leenahay habeenku adin wacnaado meel baa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku adin wacnaado meel baa adduunka ka joogtaan.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedi. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareeni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Dalkeena lahaano. Inaan dalkeena lahaano oo aan shisheeye u diidno.
Guddigii Yuusuf.
Inuu dadkeennu sinaado oo aynu diidno danayste.
Allah Ciise, Allah Ciise, maasha Allah. Halkaas caaw ku soo gabageynaynaa barnaamijkeenii caaw. Maanta waa 16-ka bishii shanaad 2022-da. Maanta waxaan warqadan waa warqadii aan qoro 20-ka qodob. Shan waa shantii caqabada ku ah ama raadka uu reebay Farmaajo oo raadka xumaa ee madooba uu ka tegay, oo ka mid ah ammaanka oo hay'adaha ammaanka oo ku milmay, hay'adaha ammaanka oo uu ku milmay hay'adihii maarata argixisada uu ku milmay. Waxyaabaha taariikhda madow ka tegay Farmaajo ay ka mid tahay kala tagga beelaha Soomaali, isku dirka beelaha Soomaaliyeed ayaa iyadan qodobka labaad. Saddex, burburintii sharciga dalka u yiilay ayaa qodobka saddexaad ahaa. Iyo lambar afar, adeegsiga warbaahinta si qaldan loo adeegsado oo dhaqaalo badan lagu bixiyo oo xayeysiis beena iyo loo sameeyey. Iyo qodobka shanaad oo ah gobolka Banaadir oo xuquuqdoodii uu been u sheegay. Afartaas waxaa shantaas qodob waa shanta qodob oo Maxamed Cabdullaahi raadka xuna, cadaalad darrada iyo waxyaabahaas waxa dhan waa isoo raaca, laakiin adeegsiga burburinta sharciga waxaas oo dhan ka hooseyn. Dad baa waxay isleeyihin Axmed muxuu cadaalad darrada Farmaajo muxuu uga hadlo? Cadaalad darrada waxay raacaysaa burburinta sharciga, macnaha wuxuu u bareeray inuu burburiyo sharciga. Marka sharciga qof dee burburiso, cadaalad iyo waxay dhowraysa. Marka waxaa waye shan qodob oo lagu xasuusan karo Farmaajo. Waxaa amniga dalka oo uu ku milan oo ku daray ama ku milmay ku milansiiyey ama uu ku daray hay'adihii argixisada. Labo, kala tagii hay'adihii, kala taga beelaha Soomaaliyeed ama isku dirka iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed. Saddex, burburintii sharciga. Afar, adeegsiga warbaahinta sida qaldan. Shan, gobolka Banaadir oo xuquuqdoodii uu inkiray. Shantaas qodob waa shanta Farmaajo lagu xasuusan doono. Shan qodobna waxaa waaye shanta qodob oo Farmaajo oo lagu xanto Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana tooshka uu ku daareen kuwa aan ka waardiinayno haddii ay dhacdo aan ku qabsayno. Xasanow, waxaa lagu xantaa boobka hantida qaranka Soomaaliya, weliba hantida dhulka guud iyo dhulalka dowladdu ay leedahay, ood si aan sharciga iyo nidaamka aan waafaqsanan oo weliba u qaybayso asxaabtaada, saaxiibada, ehelada iyo qaraabadaada. Taas waa kaa waardiinna. Saddex, dabacsanaanta shisheeyaha. Markaad tagto dalalka shisheeye aad baa u dabacsan tahay. Iyo qodobka saddex afaraad waa protocol xumo, adigoo hanaankii dowladnimo ilaalinaynin oo habacsan brotocolka, ha noqoto booqashooyinka, ha noqoto goobaha aad ka hadlayso, iyo u fiirsasho la'aanta runtii maarata aad mar walba aad u fiirsan sida xataa aad u labisato, xataa madaxtooyada iyo qaabka aad meelaha aad xukuumaddaadu ay matalayso oo aan maqaamkii xukuumadda aysan ka muuqan dabacsanaan iyo saas runtii xataa formalka labiskaada uusan qurxoonayn. Waxaa wanaagsan marka brotocolka madaxweyne waxay ka matalaysaa iftiinka ama binaanta ama sawirka laga qaadanayo dadka Soomaaliya. Marka waxaan ku leenahay brotocolkaada inaad wax ka saxdo, safaradaada, hadalladaada iyo dhadhaaqaada iyo qaabka socodkaada iyo quruxdaada adiga laftaada inay ahaata mid laga shaqeeyey, aad ahaata xubno u fircoon. Qodobka shanaad ugu dambeeya oo lagu xantaa waxay tahay waa brotocool xumada lagu xantaa, marka waa inaad iska bedeli doonta. Qodobka shanaad waxay tahay hadallada aanan qornayn oo aan qoraalka aan qornayn oo inta badan adeegsato iyo ku hadal iyo adeegsiga inta badan inaad la hadasho maarata warbaahinta oo hadallo aan ka fiirsi lahayn aad ku dhaaqdo ama aan hadallo aan si qaldan loo sharaxi karo. Marka waxaan ku leenahay inuu noqdo waa inay noqdaan hadallada aad ku hadlaysahay hadal madaxweyne ayaa tahay, hadal qormaya waaye, hadal aan tirmayn waaye, hadal saameyn ku yeelan doona 3 jiil ama 4 jiil ama 100 jiil oo dambe ku yeelan doona ayuu noqon. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, hadalladaada ha noqdaan hadallo qoran, isla markaasina ha xadidnaadaan waqtiyada aad hadlaysaana, munaasabadaha iyo mararka qaarka ha hadlaan, hadalkaad ha noqdo, yuusan noqon hadalkaadu hadal meel walba yaalla. Qodobkaas waa shanta afarta qodob oo lagu xanto, oo shanta qodob oo lagu xama jiro oo aad marka xukunkaysay lagu arkay. Shantaasna ka digtoonow oo hadda kadib ha ku dhaqman oo xaldhale ka noqo madaxweyne. Shanta qodob oo ku hortaalla waxay tahay oo tijaabada kuu noqonaysa kow waa xuquuqda gobolka Banaadir sidaa uga soo baxdo. Xuquuqda gobolka Banaadir, xaq ma tahay inaad Banaadir isla qabiilkaad ka dhalatay uu madax ka noqdo, gobolka Shabeellada Hirshabelle uu madaxweyne ka noqdo, Gobolka Banaadirna aad gobartoor ka noqoto haddii ay gar tahay, adaa waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda lafteeda xeerka noqon doona garsoorkaadu heerka uu taagan yahay. Labo, dib u habeynta ciidanka waa in adigan tallaabada labaad oo inaad qaadagaar waxay tahay dib u habeynta ciidanka. Haddii aanan iyadu bilaab ahaynba kuuba aysan ahayn dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo la rabo inaad ka saarto ama dib loo habeen loogu sameeyo dhammaan dadkii uu Farmaajo ugu talagalay inuu dhabar ka jibsho ciidankii ciidamadii horu jiray si uu u baabi'iyo ama saraakiishooda waxgalkooda iyo dadka aqoonta leh u baabi'iyo, uu keenay dad la shaqeeya argagixisada, kuwaasoo dhabarjabin ku ah hanaankii ciidanka ama jiritaanka ciidamada. Marka waa in dib u eegista ku samaysa dhammaan hay'adaha ciidankan amniga sida booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha hormuudka ay noqdaan akademi dad u soo shaqeeyay xukuumaddii dowladda hore, isla markaasna ah dad garwadeena waqtigood waqti dheer shaqada ciidanka soo hayay, isla markaasina dalkii dadka u naxay. Marka madaxweyne, waxaan ka codsanaa inay aqoontu shaqeyso, isla markaasna waayo aragnimadu haddii la waayan waayo aragnimadu waa inay shaqeysaan dadka aqoonta xilliga dheer dalka u soo shaqeeyay u naxay dalka ee akademiya ee la hubo inaysan jirka ee lug kulahayn. Saddex waxay tahay aqoon-yahanada dadka kugu xeeran waa inay noqdaan dad aqoon-yahana aad lahataa la taliyaal dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibadda jooga, kuwaasoo inta badan kaala tali doona arrimaha dalka, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha. Waa inaad la lahataa dad kuula taliya oo runtii kala aan is ogeyn, isla markaasina laftoodu ay yihiin kuwa runtii dalka u soo shaqeeyey, oo ay ka mid tahay dad aan hadda laftooda kuusoo xusay, oo ka mid yahay Xasan Cali Kheyr, oo ka mid yahay Doctor Baadiyo, oo ka mid yahay Doctor Cabdinaasir, uu ka mid yahay Doctor maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad sidaas oo kale ah, ama hadda xukuumadda ku jira ama yayna ku jirin, dadkaas oo kale waa inaad taliyaal gaar ah kala laato arrimo badan. Lambar 4 waxaan ku leeyahay dib u heshiisiin dhab ah oo la helo. Waa inaad samaysaa dib u heshiisiin dhab ah oo la helo. Dib u heshiisiintaas oo ka bilaabanaysa tusaalaan Gedo oo ah halkii oo madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday fitnada ugu dambeysay uu ka abuuray, dib isu keenista iyo dib u yegleelista dadka Soomaaliyeed dhammaan maamul goboleedyada iyo dalka gudihiisa aad dib u heshiisiin dhab ah ka samayso. Shan, waa in qodobka shanaad waxay tahay waa laga rabaa sareynta sharciga. Waa inuu sharcigu shaqeeya. Sharciga shaqeynta sharciga waa inaad ka shaqeysaa sharcigu, sharcigana aadan marnaba aadan ugu turin cid adiga adoo dana gaara eeganaya. Waa inaad sharciga aadan ka gamban. Madaxweyne, waxaan ku faraynaa kaana codsan inuu sharciga shaqeeyo. Shantaas waa shanta xindaab kuga lagaa eegayo. Balanteenu waa 16-ka bisha shanaad 2023-da. Tallaabooyinkan iyo talasiintan aan bixinay sida aad ka yeeli doonto iyo sida ay noqon doonto. Talooyinkan shanna waa shan Farmaajo ka tego dhaxal u ah oo la rabo inaad wax ka bedesho. Shanna waa shan adiga lagugu xama jiray. Shanna waa shan hadda inaad wax ka qabato loo baahan yahay. 15-kaas waxaan rajayn doonaa 15-ka bisha shanaad 2023 ayaan kaala xisaabtami doonaa waxaad ka qabatay. Shanta qodob oo weliba xasaasiga aad igu ah waxay tahay shanta qodob oo ku hor taala. Shanna waa shan lagu xantay ka saxaadhil ka noqo, shanna waa shan Farmaajo ka tegi daweyn, shanna waa shan adiga xujo oo kugu oo shanta in wax ka qabato xuquuqda gobolka Banaadir, amniga, kumilanka ciidanka iyo Shabaab oo aad kala saartaa, sida ciidanka Booliiska Soomaaliya oo lagu soo daray ciidanka nabad sugidda oo la rabo inaad ka saarto, iyo saraakiil aan u aqoon u lahayn ciidanka oo madax looga dhigay ood meesha ka banayso, iyo taliskii NISA oo baaba'ay isla markaasina lagu habeeyo loo la sameeyey ciidamo gaara sida ciidan waran jinni la yidhaha waran gaajo shabeel, ciidamo aan dastuurka iyo sharcigooda midna aan waafaqsanayn. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad dhammaan ciidamadaas oo argixisada ah inaad ka wareejiso nidaamkii kana horwareejiso ciidanka nabad sugidda. Waxaa loo baahan dad kaadiriina, saraakiishii dalka cusub baratay ee aqoonta leh inaad keento. Sidaa daraaddeed kala habeynta ciidanku waa wax lagu eeganayo, doorbin kugu eegi doono. Qodobka saddexaad, aqoon-yahano waa inaad lahaataa dad aqoon-yahana ah, isla markaasina runtii aad iyo aad siyaasadda mug weyn kule, kuwaasoo la rabo inay kugu xeernaadaan halkii ay kugu xeernaan lahayn dad aanan danaystayaal qowlaysataa, dad dalkana dadkanu ay nacayn. Marka waxaan kaaga codsanaynaa inaad lahaataa dadkaas aqoon-yahanada ama dalka jooga ama dibadda joogaan oon ku magacaabo qaarkood. Afar, dib u habeyn, dib u heshiisiinta waa inaad tallaabo ka qaadaa. Dib u heshiisiinta waa inaad aad dib u heshiisiinta waa inaad samaysaa. Dib u heshiisiintaas ka bilaabanaysa Gedo dadkii kala la hirdhiyey ama Hirshabeelle ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, meelahaas dhammaan waxaa la rabaa maamul goboleed in dib u heshiisiin laga sameeyo. Xataa gobolka Bari uu ka sameeyey ama gobolka Puntland lafteeda uu ka sameeyey dhibaatooyinkii si dadka laiskugu keeni lahaa. Shan, waxaan rajaynaynaa sarreynta sharciga, sharciga oo sarreeya. Waa inaad sharciga madaxweyne aad adigu ku dhaqanka sharciga adiga lagaa helaa, adigu haddii lagaa helo waa lagaa hela. Haddaba halkaasaan ku soo gabagabeynaa talooyinkii talabixintii caaw. Waa Soomaali Wadan TV, isku soo dabridaha, isku hagaajiyaha ex sarkaal ciidanka Booliiska Soomaaliya, isla markaasina hadda meditore tala bixiye, tala bixiye. Waxaan leeyahay madaxweyne, khayr baan ku rajeynaya. Isla markaasina xogeyntii hore wasiirka lacagta Cabdullahi Warsame Nuur, wasaaradda lacagta anoo matale wasaaradda lacagta Cabdullahi Warsame Nuur. Madaxweyne, dalkaas saddex mar aan soo dhaartay. Madaxweyne, waajibaadkii aan lahaa Allahna waa ka marqaatay, adna waa ku soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum. Ama photographer ama yeel ama diid.
Habeen wanaagsan, habeenka kuma caado. Balanteenu waa sanadka sanadkiisa iyo talooyinkan waxaad ka yeesho. Insha Allah waa kula socon doonaa wixii jawaaba iyo wixii kasoo kordhan waan rajaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay wax kula qabto, wixii dembigo naga dhacayna waxaan kaa codsanaa inaad naga cafiso. Run ahaantiina wax badan baa naga dhacay, weerar baan kugu ahaa siyaasad ahaan, marar badan baan weerar kaala ahaa. Waxyaabaha aan weerar ku lahayn xilna kaama rabin, kaama jecel, laakiin dacaayadda suuqa ku gashay oo lagu xanto ayaan weerar ku ahaa. Run ahaantiin anigu ma jeclaysan in madaxweyne Soomaaliya waxyaabahaas laga soo sheegi jiray. Waxyaabahaas ama ha jira ama yas jirin, haddayse caddaan doonaan. Haddii aad tahay nin dhulku booba, haddii aad tahay nin aan maarata kooxa yar ku maarata isha ku xeeran yihiin oo kooxahaasna kooxo qowlisata oo dalkii dadka booba ay yihiin, haddii aad tahay nin shisheeyaha u jilicsan oo shisheeyahaas inuu raaligeliyo isku jecel, haddii aad tahay nin brotokoolka ku xun, haddii aad tahay maarata nin hadallada aan ka fiirsan oo iska dhihista ama maarata hadallo aan joogto ah mar walba meel walba madal kasta inuu ka hadla jecel aad tahay, intaasoo waxyaabaha lagu xanta ayay kamid ah qaladaadkaas iyo kuwo kaloo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu. Waana Axmed Dacdaan walaahi habeenkaan idin wacnado. Ilaahay waxa abshira dalkeena nabada, madaxweynaha Ilaahay talada uu waafajiyo iyo asigoon uu ku xamanayno inuu yahay nabadoon, inuu yahay nin hadlayaqaana, inuu yahay nin waay araga, inuu yahay nin dalka gudihiisa xaaladihii jira ka waray. Intaasoo dhan waxaan rajeynaa ha kugu filaato waayo aragnimada aad leedahay iyo waayo aragnimadii 4ta sano oo ka ah adiga xilliga aad joogtay wixii ka halaabay iyo 4ta iyo 5ta sano oo Farmaajo uu waxa uu ku dheeray sixitaankeedaba Allah kugu duwo. Wasalaamu calaykum.